Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan runtii tacsiib tiiraanyala u dirayaa eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen dadkan maanta ee lagu xasuuqay ee galbeedka ee magaalada Kismaayo oo dhan 9 qof inta la xaqiijiyey. Gaariga waxaa saaraa baa la yidhi 10 qof, 11 qof, waa sida wararku lagu soo gaarayaan. Gabari waa dhaawac, wiil kirishbogaasa waa nool yahay walow uu subuuq ku jiro, 9 kalena waa dhintay. Runtii waa geeri xanuun badan. Dhammaan ehelkii iyo qaraabadii waxaan leenahay samari iyo Allaha idinka siiyo. Waa geeri foolxun, waa maalin jimco ah, waa maalin cibaado. Aad iyo aad baanu idinka tacsiidaynaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa iyagana jannatu firdowso idinka waraabiyo, idinkana bedel khayr qaba Ilaahayna idin siiyo. Waad u jeedaan dadkaas waa dad shacab ah, waa dad Soomaaliyeed, waa mar masaakiin ah. Sida lagu laayey runtii waa fal naxdin leh. Waxaa falkaa geystay kooxaha burcadiimeedka ah ama arxanlaawayaasha ah. Dadqalato duurkii dadqalataa fadhiisatay, dadqalatadaa baa fadhiisatay. Aad baan uga xunnahay runtii. Ummadda Soomaaliyeed waa u jeedaa maalin walba waxaa la dhiiggooda la daadinaya oo si bilaa macnaa loo daadinaya oo la dilaya oo waxay sababsaan la arag. Arrintaas wax la aqbali kara maaha. Dadka in layska laayo oo la iska dilo oo diin la sheegtaay suuragal maaha. Waxaas ma shaqayn doonaan haddii Alla idmo. Dadku waa in lala diriro oo layska dhiciyo oo laga saaro waddanka weeye. Dowladduna waxa weeye tallaabay qaadaysa, annana waa garab siinaynaa, ma la gabanayno, waa la dirirayna haddii Alla idmo. Waxa weeye dilaa, Soomaalidu waxay tidhahdaa dilaa waa la dilaa, dilaa waa ku celinaa, dilaa waa la dilaa. Dadka haddaad laysaan oo la baxsan waayo, waa idin waa laydin laynaya. Cid Allah iyo ciddii gacan saar la leh iyo ciddii la shaqaysay go'aamaa ka soo bixi doona waxay noqonaysaa iyaga la mid bay noqonaysaa. Intaasu waa dadkaan u sheegaya, waa in lagu dhiirado oo layska dhiciyo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, waryaynaan isku haysan waxaan suuragal ahayn oo hoose oo licib saqiira iyo kursi la doonaya iyo waxaan la garanayn. Dadkii waa dhammaaday, haldoorkii waa dhammaaday, maatadii waa dhammaatay, birimageedii waa dhammaatay. Aynu dalka xorayno oo dalkaas ka dhicino si nabad loo helo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.